Maamulka dowladda hoose ugu horeeya maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Gaas ayaa maanta tababaro muddo 3 cashaa u socday shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid a dadweynaha Laascanood ugu soo xidhay Hotel Casuure ee magaalada Laascanood. Ugu horeyn, ka faa'iidaystayaasha tababarkani ayaa ka warbixinaya waxyaabihii ay ka faa'iideen intay ku guda jireen tababarkaasi.
Boodka Laascaanood, waddadaas oo ay iska kaashanayaan hay-adda USAID, programka TIS Plus iyo dowladda hoose degmada Laascaanood. Tababarkan oo ah tababarkii labaad ee loo qabto guddiga korjoogteynta, guddigaasoo ka kooban dowladda hoose iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo dadweynaha. Tababarkaasoo lagu qaatay casharo fara badan oo ay ka mid tahay maareynta, xalinta khilaafaadka, korjoogteynta.
Xogayaha dowladda hoose Cabdikhadar Gaas iyo weliba maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ugu dambeyntii iyagu tababarkan uu soo xidhay shaqaalahaasi.
Maanta waa 23-kii bishii tobnaad 2019. Seminaarku wuxuu inoo soo bilowday 21-kii bishan, maantana waxa weye waa gebagebadii. Sida halkan de hore looga dhawaajiyey ama tiimkii trainingka qaadanaya ay sheegeen, in casharo muhiima lagu qaatay oo kala duwan oo isugu jira engineering iyo trainino kale oo ay ku jiraan xalinta khilaafaadka iyo waxyaabo la mid ah. Runtii waxa weeyaan waa casharo muhiima. Waxaan rajeynaynaa dee inta halkan tiimka fadhiya ee trainingka galay ee isugu jira injineerada iyo shaqaalaha iyo organisation kale ee halka wada fadhiyaba in trainingka maanta ay qaateen inuu noqdo mid ay uga faa'iideeyaan bulshada iyo deegaankaba ay uga faa'iideeyaan.
Waxaan halkan idinka mahad celinaynaa saddexdii cishay halkan joogteen, si aad uga soo qayb gasheen workshopkan, si wakhtigiina aad u hurteen. Waan idinka mahad celinaynaa. Kolley aqoon badan baad ka korsateenoo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaan ugu muhiimsan oo aqoontii inaan sii gudbino, oo hadday khilaafaadka tahay, hadday arrimihii kale dhoon la qaatay tahay, in bulshadii aada u sii gudbisaan.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey shaqaalaha tababarkan uu socday iyo weliba qaar ka mid a dadweynihii ka qayb galay tababarkani. Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.